Dhaarato anigoo Elyaas Aadan Ibraahimna ku dhaarato, tiraahdo waxaa igu wallahi, waxaa igu billahi, waxaa igu tallaahiya informationka aan maxkamadda siinaayo wax been abuura ku dari maayo, waana dhab.
Okay, wallaahi billahi talaa, waxaa dhaarigu waa informationka maxkamadda aan siinayo wax beenam ku jiraan, waana dhab.
Waa mahadsanta. Waaya, xala programka ma dhegaysatay gabadha ilmaha ku dhasha?
Maya, ani si fiican muu dhegaysanin.
Codka.
Soo haddaan soo hadlino oo ka garbixinna, haddii waxaa laga yaabaa dadka inay markaas khalad ii fahmaan.
Waaya, waxay kugu soo celisay gabadha in ciyaalkii adiga aa isku dhacdeen, guriga aa ka tagtay, kadibna ilmihii aad warqad ka qortay adigoo dhahaya carruurta waxaa lagu xiraa guriga.
Maya, wax kama jiraan waay, been waay. Waxa aniga aan la gubanayo, aan la kulaanayo ilaa hadda beenta liiga sheegay sida liiga nabay waay. Kolle Ilaahina waa ogyahay, yacni ummaddan waa u caddeynaya inay been tahay, run ahayn oo aan jirin aabbe ilmihiisa dacweynayo. Waa la isguursan karaa, waa la isfuri karaa. Muhiim wax macquul ah maahan. Ilma ani ma dacweynin. Gabadhaas waa gabar walaashaya, saddex wiil bay ii dhashay iyo hal gabar. Saddex wiil baa laga haystaa oo laga qaatay. Soo Soomaali Maxmed maanta waxaan ka mudanahay inay is duceeyaan oo faatixadii soo maraan inuu Ilaahay nagu caawiyo. Lawyer oo waxaan haysanaa oo free ah, lawyer free oo iska taqaanaa wuxuu taraay male. So lawyer private iyo waxaas iyo ma fahanti, laakiin maanta qof diyaar weyn miyihi dagaal iyo buuq iyo isqabsi dairo.
Okay, ciyaalka sanadkee la qaatay?
Haa, aabbo waxaan ahay saddex caruura laga haysto, brother.
Kiiskan lagu soo eedeeyey ee gabadha ku tiri ilmihii ayuu iga dacweeyey, maxaa uga jawaabaysaa? Kow, barnaamijkaa la duubayaa.
Okay, ilmaha aniga ma dacweynin, laakiin ilmaha la qaatay waa run in ilmaha laga qaatay. Saddex wiil baa naga maqan oo la qaatay. Waa xasuustaa hadda ka hor qolada Denmark, Danishka, dowladda waxaa qabsatay oo cunsuri ah. Dhowr boqol oo qoys oo dad ah oo Soomaaliya oo sharciyada haysteen sharciyadooda laga qaatay. Kadib iska sii tahriibeen Faransiiska, Jarmalka, Itaaliya, waa lagu kala yaacay, ma fahantay? Qof meeshuu aadi karo aaday. Dad sharci lahaa waa guryi lahaa, guryihi laga xirtay, sharciyada laga qaatay. Waxaa la wadankiina ku laaban kartaan. Qaarkood Canada, meel walbaa la aaday kolley Soomaalida waa la tiriyay.
Marka adiga lug kuma lahayn.
Okay, saasay tahay. Intaas keliya kuma sii ekaanina, ilmo badanna way qaateen oo hal iyo laba ka ahayn sanadkaas keliya. Ilmo badan, qoys badan la qaatay, la wada yaabay, ma fahatay? So aniga lug kuma lahayn, mana dacweyn, qof ilmihiisa dacweyn karana mihi. So saaka markaan isku arkay programkaaga waa yaabay, shoog ila noqotay. So waxaa leeyahay waa jiifay, soo lambar caadi lay kuu maleeya, mogtahay? So Soomaalida.
Okay, maxaa idinku dhacay markaas? Wiigaas mis dagaashay gabadha?
Maya, dagaal oo adiga waa iska taqaanaa dee, nin iyo naagtiisa buuq buuq marmar waxaas waa iska imaadaa, dagaal dagaal yar, laakiin dagaal oo ani iyada naga dhexeeyo oo weyn ma jirin, dagaal ma jirin, may.
Okay, markaas okay, adiga gabadha habeenkaas xagee seexat ilmaha la qaadanayo?
Habeenkee? Habeenka waxaa ka hadlaysa ilmaha la qaadanaya?
Maalinta ilmaha la qaadanayo habeenkeeda xagee seexat?
Maalinta ilmaha la qaadanayo isku meel maba jooginba aniga.
Adiga xagee seexataan ku weydiiyey, xagee jiiftay, xaafadee?
Wayma isku meel ma joogin. Sukarta aan ku sharaxay sheekada, isku meel ma joogin. Ani Odense joogay, magaalada Odense. Iyada magaalada Odense ka baxday, ilmaha waxay la aaday Jarmalka. Ilmaha waxay tiri waa la baxsanaya, Jarmalka aaday, Jarmalka in la geeyo.
Okay, way ku soo wacday, waxay ku tiri walaalo ilmaha la qaadanayaa. Waxay ku tiri ilmaha
Maya, ilmaha la qaadanin ka hor ilmaha naagta ilmaha way la safartay, waxay aaday.
ballan waa la imaanayaa, ilmaha ballan baa loo imaanayaa, soo bixi ku tiri guriga mow.
Maya, ilmaha aniga 2 bilood hor telefoonna ma keenin, telefoonka way bedelatay, laakiin aniga Jarmalkaan ku ogaa, Jarmalkaan geeyey. Anaa baska la raacay, Flix bas oo Jarmalka ka dhiibay oo kaam kusoo hubsaday.
Okay, waaya, ilmaha goormee laydinka qaatay?
Ani waxaa maqlay ilmihii iyada way soo wacday, waxay dhahday ilmihii haddaa la qaatay, Copenhagen ee jooga. Oo Copenhagen ma imaatay? Ha, Jarmalkan kuu ogaaye. Maya, waa soo laabtay, Sweden waa soo maray. Sweden way soo diideen. So waxaa i fiican aan dhahay inaa cunugan kalena inta lay ku dhalo. So iyada ilmaha la qaadana iyo sharciyada wadanka ogaalada iyo mataqaana maba ku fikirinba. Waxay dhahdaa waa soo laabanaya, waxaa imaanayaa Denmark, soo cunugaana meeshan ku dhalaya maadaama kuwan kale inta ku dhasheen. Maxay cunug ku dhalaysaa qof la raadinayo oo iskuulka ilmihii la geynin oo 2 bilood iska maqan oo maxaa lalahay isheedii kamuunihii raadinooyin oo maxkamad dagaal kale ku socdo, problem badan ku socdo, Wadankii kusoo noqotay, anigana ma ii sheegin, teleefonkeeda waa dansanaa mogta. Ani Jarmalka iyo Jarmalkaan ku ogaaba. Way soo wacday, waxay dhahday ilmihii haddaa la qaatay, ilmihii laga qaatay.
Waaya, su'aalaha waxaan rabaa saa isugu wareerin su'aalaha. Marka aan raba inaad detail siiso badan, anaa ku weydiinayo oo sharax halkaasaan ku leeyahay, laakiin waxaan rabaa si dadkeena daawanayo ay u fahmaan run iyo beensay wax u kala socdaan oo laysu akhriyo wejiyada. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ilmaha goormeeleed ka qaatay? Sanadkii?
Ilmaha waxaa la qaatay 2021-dii.
2020 mise 21?
Adi 21-dii, around 20-kii, ha, 21-dii, 20-kii oo November.
November la qaatay.
Ha.
Waayahay, imise jeeray maxkamad mareen?
Maxkamado badan ay mareen. Adiga markay cusbaayeen oo la qaatay ilmaha, maxkamadooyin badan noo soo tuuray, laakiin hadda maxkamada ay soo tuuraan way yar tahay, laakiin kow markii la qaadanayo.
Waxaan ku weydiin karaa imise maxkamad qiyaastii ay mareen?
Adiga markay cusbaayeen qaadashadooda waxaa marnay ilaa saddex maxkamadood camal.
Adiga imise maxkamadood tagtay inta ilmaha laga haystay? Imise maxkamadood?
Waa tagay maxkamadooyin badan aan tagay, saddex jeer, afar jeer camal aan tagay maxkamadooyin. Ilaa hadda waa tagaa. Haddaan tagin xataa waa la xiriiraa oo lawyer baa iga mas-uul ah.
Okay. Adiga iyo gabadha imise jeer aad isku aragteen maxkamadda?
Waxaa isku aragnay adiga laba mar, saddex mar camal.
Oh, okay, waaya. Ciyaalku 2020-kii November la qaatay ilaa hadda imise jeer aa booqatay?
Adiga waxaan booqday laba jeer, saddex jeer camal.
Ma u tagtay ilmahaaga?
Maya, booqashada xataa fiiri, marmar xataa booqashada ay suurtagalayn, Dairo.
Sabab?
Waxaa sababay, brother, ilmaha waxay joogaan Denmark. Anigana waxaan joogaa Italia. Italia sharci ku leeyahay oo deganahay. So Italia waa iska taqaanaa, maalin waa shaqaynaysaa, maalin lama shaqaynaysid. Waa wadan qofka Soomaalida waa la socotaa kulleyba. Ilmahan Denmarka lagu haysaa. So Denmark waxaa u baahan tahay markaas hotel inaad booking garaysatid, meel ku degtid, lawyer qabsatid oo sii tagtid oo ma fahantay? So sometimes marka passport la'aan waa passport ma haysanin. So passport Soomaaliya soo sameysaa lagu dhahay. Passportka oo Italiyaanka dowladdu way naga diiday, waxay dhahay passport Soomaaliya soo samaysta. So passport Soomaali safaaradda Roman tagay, so passport Soomaali warqad cadeena in oo Soomaali, ma fahantay? So passport ma haysanin markaas Denmark ku aado. Saa darteed marka lawyer aan wakiishay, lawyerkeyga.
Okay, meeqa jeer aad tagtay ood maxkamad tagtay ood gabadha
Maxkamad waxaan tagay ilaa ay saddex jeer camal.
Okay. Meeqa jeer aad booqatay ciyaalka?
Isla saddexdaas jeer camal, adiga 4 mil camal.
Marka imise carruur lagu tusiyey oo aragtay?
Waxaa arkay saddexdaba waa arkay.
Saddexda waa aragtay. Marka haddii lawyerkaaga aan kula hadashiyo, maad dhehaysaa lawyerka hortiisa maxkamaddaan nimid, maxkamadda waa isku aragnay lawyerkaaga mis aragteen marka maxkamadda joogteen?
Haa, lawyeradeedu waaba Italian waayaba, si aan turjubaan u doonanin luqad Italiankan ku hadla aniga. Soo luqad lawyerada Italian waaye.
Okay, marka way ku markhaati furaysaa in maxkamadda ay wada joogteen lawyeradaada?
Lawyeradeeda ha, way markhaati furaysa, lambarkeeda waxay dhan waa haya, waraaqii dhan waa haya.
Okay, ilaa gabadhaa qabto waxay kugu eedeysay inay kaa codsatay mar kasta inaad raacdo oo maxkamadda aad u raacdo, weligaan aad maxkamad u raacin.
Niyow, gabadha xoogaa ani xataa waa ku xanaaqay. Waxaa ugu xanaaqay soo gabadhan ilmihii iga dhiibtay, ma fahantay? Ilmihii bay gaalada iga siisay. Aniga Jarmalkan ku ogaa, Jarmalkay kasoo laabatay, Sweden soo marin, soo mar 20 wadan bay mar iska soo martay. Kadibna waxay tiri ilmihii haddaa la qaatay, waa kasaa, iyadoo la teleefon lageen wax lageen.
Laakiin waxay kugu eedeysay, su-aashaan ku weydiiyey taas maaha, waxay kugu eedeysay gabadhan in aadan hal marna maxkamadda u raacin.
May.
Hal marna ilmaha booqan oo soo arag.
Maya, maxkamad oo waa isku raacnay.
Hadalkaa ka fiirso.
Okay.
Arrintaas lama rabo maxkamadda ka joogto inaad been sheegto, waa lagu dhaariyey. Waxaa la rabaa wixii Ilaahay kugu ogi aad ka sheegto, been ma aha. Haddaa xataa aad u tegin ilmaha, no problem. Haddaad maxkamad tegin, no problem. Duruufaha iyo dhaqaalo darrada ayaa kuu keeni karta inaad ilmaha u tegin. Laakiin hadda waxaad sheegaysaa sida ii muuqato wajeeda ka akrinaayo, adoon maxkamadaha ka xaadirin inaad tiri maxkamadahan tegin.
Maya, maxkamad waa ka xaadiray, Daahir, waa tegey, laakiin last time ma tegin fodii waqtiga ay saamix waayey iyo baasboor ma haysanin.
Mar adee dhib male, laakiin maxkamadaha saddex jeeraad tagtay.
Adi saddex jeer camal aan tagay, haa.
Booqashada saddex jeeraad booqatay ciyaalkaaga ood aragtay.
Haa.
Okay, sababtaas leeda ilmaha waa loo qaatay maxay tahay? Noo sheeg.
Sababtoo ilmaha loo qaatay, ilmaha waxaa loo qaatay ilmaha caadiya loo geeyey, niyo caadiya loo geeyey, iyadaa geysay, gacanteeda ku geysay.
Maxay ku eedaysteen marka hore?
Waxa la geeyey
Ayadu maxay ku eedaysteen?
Hadda ilmaha wax la geeyey wax ma dhaantaba. Fodii Jarmalkaan geeyey, Jarmalkaan ka dhiibay. Soo Jarmalkay ka soo noqotay kadib Copenhagen ku dhalay dhahday isbitaalka. Hadda waxaa la ilmaha iskuul la geenin oo aabahoodii la soconin oo aabahoodii lambarkii aa ka dansatay. Ana Italia u soo socday, soo ilmaha adiga saasa lagu qaatay.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Ilmaha marka hore maxaa laydinku maagay? Oo ilmuhu sabab baa jirta laydinku maagay oo la leeyahay qayr mas-uul waa waalidkan.
Ha.
Maxaa hooyada lagu haystaa inta xog haysa macluumaadka maxay yihiin?
Ilmaha horta hooyadaa sharciga waddanka deganeed oo sharci ku leedahay. Ani sharci Talyaani haysta, Talyaani deganaa, soo waa soo booqan jiray, sometimes oo tegi jiray. Ani power xataa haddaa ilmo dacweynaya, xataa power oo ilmaha ku dacweeyo iyo sharci meeshaas ma ku lahayn. Idaa sharci haysatay, idaa meesha deganayd. Soo dacwad oo waxaa lagu soo rogay, soo dagaalay gashay gabar oo waxaa jirto ay dharbaxday oo dagaal oo markaas iyadoo markhaatiyaal cadaan arkayaan ay gabar dharbaxday oo Soomaaliya, ma fahantay? Moogii waxay isku qabsadeen ayuu tumayaa moogii dirac miyo adiga waa iska taqaanaa adiga naag kale dharbaxday. Soo markhaatiyaasha lagu cadeeyey maxkamadda, waxaa ku socday marka dagaal waxaa ku socday.
Waayo. Adiga
So kiiskaas waxaa isugu darsamay, waxaa kaloo isugu darsamay iyo dowladdana mucaa waxaa qabsaday dad dowlado cunsuriyiin ah, soo ilmo badan aa la qaadanaya markaas.
Okay, so adiga Talyaani intee joogtaa? Magaalo joogtaa Talyaaniga? Magaaladee?
Magaalo Baarido Brindisi lahay.
Ayada xagee joogtaa?
Waxay joogtaa qaybta Sicilia, waqooyi koonfuraan kala joognaa. Wadanka waqooyigiisa joogta, aan wadanka koonfurtiisa.
Inaad kulantaan macquul ma taha labadiina oo is aragtaan?
Inaan kulanno aniga hadda koonfurta yani ha waa kulmi karnaa, waa la kulmi karaa, no problem.
Okay, haddii maxkamadda hadda lawyer European loo qabanaya ilmaha, inkastoon hayo xog saaka markaan baaray in adoption carruurta laga dhigay oo carruurtaasi ay ka micno tahay dad korsada oo la iska siiye iska qaata.
Ha, ayaga saas hadda maxkamadii ugu dambaysa saasay soo qoreen. Waxay dhaheen adopti oo forever aan rabnaa inaan ka dhigno. So annagana waa ka diidnay, appeal aan ka qaadanay. So appealka haddana waa la soo diiday. So ha, runtaa waay, way jirtaa taas.
Okay, saaka qof lawyerada la hadlo waxay ii sheegtay in ilmihii laga dhigay iska qaata. Rajada keliya la qabanay ay tahay in maxkamadda Yurub la aado.
Ha, maxkamadda European Union taasa ugu power badan.
In la aado. Marka adigu diyaar maa tahay haddii ay maxkamadda kugu xukunto inaad horta kow hooyada xiriir fiican la yeelato si arrintiina caadi loogu soo celiyo, labo in wixii dhaqaale annagaa bixin, laakiin aad maxkamadda timaado oo warqad lawyerka aad u qorto ah inaad ilmihii u baahan tahay, haddii xitaa aysan haysan karin hooyadu ilmaha in adiga haynaysid, haddii xitaa iyada lagu eedeeyey sida qodobka aan ka arkay inay xanuunsan tahay maskaxiyan, adiga maadaama ina anaa haysan kara ciyaalkii aad tiraahdo.
Diyaar waay, ha. Ani saddex wiil, saddex wiil aga maqan brother aniga. Diyaar waay, ha, wixii ay u xukuntaan, ma fahantay, diyaara waay.
Okay, su-aasha kale oo aan ku weydiina waxaa weeye, ilmahaaga cunug ka mid a yaa hadda waxaa la ii sheegay inuu hadalkii gabay oo sida qof autism delay speech ku dhacay. Marka horena ilmaha say ahayn, ma hadlaayeen oo hadal ma yaqiineen mise hadal ma aqoon?
Ilmaha yacni way hadli jireen. Kan ugu yar Anasaa lahaa, soo xoogaa hadalkaa ka soo daahay, laakiin adiga wuu hadlaa caadi, waa dhagool maaha, caadi u hadlaa. So adiga soo waxyaabo badanna been waa iska soo qoraan. Waxay dhahaan kan ma hadlo, kan kaas waaye, kan maxaa lalahay dhibaato badan uu soo maray noloshiisa. Xataa waxay soo qoreen in oo cunto fiican la siin jirin. Adiga waxyaabo badan oo surprise ah oo macquul ahayn ay soo qoreen. Xataa maamada, xataa hooyadii ilmaha ii dhashay, xataa way igu direen waraaqii, waxbay u soo qoreen oo yacni gaalada maku sheegayaan, mogtahay, markay qodob kugu haystaan qodob kale kuusoo qorayaan, mogtahay. Iyada xataa waa igu diro, hadda qalad ay iga aaminsan tahay. Qof alaalo qofkii iyada la hadleen waxaa waye qalad ay ka dhaadhicisay.
Okay, waayo, hal su-aalaas aan ku weydiinayaa oo muhiim.
So taasna maaha waa dad. Haye.
Idinkoo muddo kas dagaashan oo isku noqoteen, markaas ayay ku timid adoo qol degan.
Haa.
Markaasaad waxaa ku tiri daawada uurka qaado saada uur u yeela ya.
Haa. Haa.
Markaasay waxay kugu tiri haddaan daawada uurkaba qaadanayo xagga qof martiyo kale aan ku ahay, xagga iska seexo, ana intaas ka seexa idhaaf.
Maya, intaas ka seexana ka seex ma dhihin, laakiin waxaan dhahay maadaama ilmo naga maqan yihiin, hadda qof ilmo ka maqan yihiin sharci ahaan waxaa waaya dee ilmo kale haddaa dhashid isla markii automatica loo qaadanaya, mogta.
Waay.
Sidaa darteed waxaan dhahay dee yacni dee Ilaahay aakhir wuu noo haystaa, annagoo ilmo naga haysto, haddaa ilmo kala dhalno haddana la qaato, Oo gaaladii u dhadhalano, so waa laga fiican yahay. So waxaan dhahay aan sameyno markaas aan kala korino ilmaha, ma fahanti?
Hay, ma siisa kiniinka marka? Daawadu ma siisa?
Marka daawooyinkii wixii ahaa waa isticmaali jirnay. So iyadan waxay dhehaysa daawooyinkii waa tuuray iyo waa furay iyo kaas sameeyey iyo so marka si xanaaqa xataa waa u dhahay niyo haddaa daawooyinkii wax oo saan ku dhahay iyo eleenin oo rabtid ilmo inaad dhashid oo laga qaato. So waxaa dhashid marka waxaa ku dhaha xataa ma dhalana ku dhaha, waa kugu inkiraa, xanaaqle u dhahay taas, ma fahanti? Laakiin qof dee ilmihiisa inkiraa ima laha, ma fahanti? Gabar kastoo kugu meersan waxay dhasho adaa iskale.
Waay.
Waxyaaba xanaaqa u dhahay way jiraan.
Waay, waxaa ku dhahday gabadha ay kugu eedeysay inaad ku tiri cunugan wuxuu eg yahay nin hebel hebel, hadda ka hor soo hebel hebel buu u eg yahay cunugan.
Maya, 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 ilmihii aniga eegi sawirada waa lagu soo diri karaa. Aniga intaagan waay saddex wiil oo naga maqan iyo hal gabar yariis haysta.
Cunugaa ku tiri ani kaama dhalin.
Maya, maya, adiga gabadhaan waa ku furfuran tahay, brother. Gabadhaan maxaa la ii sheegay, hooyo ilmaheeda la qaatay waaye. So marba qof ay iska qabsanaysa ku dhigaysaa laga yaabaa. So aniga inaa caayo ama wax dhaho, ma fahantay? Maanta sharaf iyo karaame iga mudan tahay saddex wiil iyo hal gabar iyeysa.
Gabadha hadda aaw?
Haddaa hadalla xanaaqa u dhahay ama aan ku xanaaqay waxyaabo ma xasuusti aan dhahay, way dhici kartaa, laakiin it's not true, wax serious ma ahan. So familygana waa ogtahay, marmar waa la isku kacayaa, ma fahantay? Laakiin qof ilmihiisa inkarayna mihi, qof ilmihiisa dacweeyna mihi, brother, ma fahantay? Gabadhaasna waxay iga mudan tahay, sharaf ay iga mudan tahay. Gabar xun maahan.
Okay, gabadha hadda aawo? Gabadha aawo? Saddex wiil waa garta.
Gabadhii iyada oo weyn ahaa anaga haysano gabadha. Saddexna way maqan yihiin, laakiin tan waxaan rajeynaynaa in oo dacwadii wax nagu furin oo na soo raadinin oo nooga imaanin Itaaliya oo naga qaadanin.
Okay.
Sharciga wadanka oo Yurubiyanka wuxuu qoraa waa ogtahay qof.
Iminka waxaad xaqiijinaysaa ilmaha adaa dhashay?
Ha, ilmahayga waa, ha brother, ha.
Okay, waay. Waxaad iminka xaqiijinaysaa oo looyarkaada kala hadli karaa inaad maxkamadaha saddex jeer tagtay, maadaama iyadoo ay tiri weligii maxkamad ma imaan. Saddex jeer maxkamadda inaad tagtay, isku aragteen adiga iida, dacwadda aad fadhiisatay, saddex jeer ciyaalka inaad booqatay.
May, may, may. Ha. Ha, markhaatiyaashii, turjubaanadii, wixii dhan ahaya, caddeyn dhan ahaya.
Marka intaas been bay ka sheegtay iyadaa leedahay.
Intaas beena ka sheegtay, maxkamad mii raacin iyo ninkan uu dacweeyey iyo ninkan saano ii galay iyo dabeecadahaas waa ku aqaanaa, waa iska dhahda, waa iska calacashaa, waa iska qaylisaa. So xaqeen u leedahay haddii si loo fiiriyo foodii oo ay ilmaheeda maqan yihiin, brother, oo qof garab istaagay maanta oo soomaalinimo, ma fahantay, ama reernimo ugu kacay oo noo caawiyey, ma fahantay, oo looyari wax noo qabtay.
Marka wax yar iisug, marka wax yar iisug, waay.
Ma fahantay, brother? Ma fahantay? Marka wax walbo ay sheegto maanta hooyadaas maamadaas ilmaha.
Shaashadda noo gaarsiiya ayaguna commentiga, shaashadda milyan kurida, 10,000 oo qof aad tihiin, shaashadda milyan kurida, shaashadda hala garaaco si aan u furno commentiga. Gabadhuna inay ayaduna si ay u hadlo oo akhlaaqda ninkaas u hadashaa laga rabaa. Lama rabo caycay iyo hadal xumo iyo been. Baasha waa la baarayaa. Hadday gabadha ku caddaato inay been ka sheegayso ninkaas, dee waa qof beenley ah.